Wacan daawadayaal, waa 12-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aan idin hayo waxa ugu waaweyn: Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israel oo qorsheeyey in si qarsoodi ah loo galo xarumaha nukliyeerka Iiraan si loo soo qaado yuraniyamta la bacrimiyey, iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo goor dhoweyd sheegay inuusan dhoweyn heshiiska ay wada gaari karaan Iiraan iyo Maraykanka. Dowladda Qatar oo madaxdeeda la ogaaday in si qarsoodi ah ay u tageen gudaha dalka Iiraan, lacagna ay siiyeen dowladda Iiraan iyaga oo ka dalbaday inaysan soo weerarin xarumaha shidaalka ee dalkaasi. Haddaba Trump iyo Netanyahu maxay arrintan uga jawaabeen? Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz oo ku hanjabay in aysan ka bixi doonin Lubnaan, Suuriya iyo Gaza dhulka ay ka joogaan, waxayna sheegeen in Iiraan ay mar kale weerarayaan xilli la ogaaday in heshiiska Iiraan iyo Maraykanka uu ku jiri karo in Israa'iil meelahaasi ay isaga baxdo. Haddaba Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga maxay ku hanjabeen? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogto, muuqaalkan like saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd sida wargeysyada ugu waaweyn gudaha dalka Maraykanku ay tabinayaan iyo warbaahintooda, madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu waxaa la ogaaday in ay si hoose u qorsheeyeen in ay ciidamo geliyaan gudaha Iiraan, iyada oo qorshahan uu markaasi dhici lahaa intii uu socday duqaymihii xalay iyo habeenkii ka horreysay, kuwaasoo Iiraan lagu beegsaday koonfurta Iiraan. Waxaana la ogaaday weeraradaasi Maraykanka uu geysanayay in uu ku daabnaa weerar qarsoodi ah oo ciidamada Maraykanku ay ku geli lahaayeen xarumaha nukliyeerka Isfahaan, Fardow iyo kuwa kale oo la aaminsan yahay in yuraniyamta la bacrimiyey ay ku kala firdhisan tahay dhulka dowladda Iiraan. Yuraniyamta la bacrimiyey waxay gaaraysaa 400 iyo sidoo kale 40 kilogram, waxaana la gaarsiiyey heer ah ilaa iyo 60% haddii laga dhigo 90%na waxa ay Iiraan awood u leedahay ilaa iyo dhowr iyo toban xabo oo madaxyada nukliyerka ah in ay samayso. Si kastaba ha noqote ee Trump iyo Netanyahu cabsida ugu xooggan oo ay maanta haysato waxay tahay yuraniyamtaas la bacrimiyey oo gacanta ugu jirta Iiraan. Waxaana la sheegay intii ay Iiraan ka duqaynayeen koonfurta xeebaha sida markaa Bandar Cabaas, Khashim iyo kuwa kale ee magaalooyinka Isriig ee dhammaantood ku teedsan xeebaha koonfureed ee dowladda Iiraan, waxaa jiray howlgal si qaasa loogu qoondeeyey ciidamo kumandoos ah oo Israa'iil iyo Maraykan isugu jira, kuwaasoo loogu talagalay in xarumaha inta ay galaan ay la soo baxaanna markaasi yuraniyamta la bacrimiyey. Balse waxaa la helay saacado uun inta howlgalkaasi uusan dhicin in Donald Trump uu joojiyey howlgalka. Waxaana lagu tilmaamay howlgalkan inuu yahay kan ugu halista badan. Saraakiil kala duwan iyo khubaro la taliyaal milatari ayuu Maraykanka u qortay arrintan, waxaana ugu dambeyn ay ku soo afmeereen in Maraykanka dhibaato xoog leh uu kala kulmi karo howlgalkani. Iiraan dhankeeda si adag ayay u diyaar garowday, waxaana saacaddii u dambeysay ee xalay howlgalka la fulin lahaa markaasi joojiya Donald Trump, sida warbaahinta gudaha ee Maraykanku ay sheegayaan. Trump wuxuu ku dhawaaqay in heshiis la gaaray. Qodobada heshiiska haddaba waxaa ku jirta in yuraniyamta la bacrimiyey Maraykanka oo goobjoog ah iyo hay-adaha markaasi quseeya ilaalinta nukliyerka in ay Iiraan gacanteeda ku burburiso amaba dal kale oo Iiraan aan ahayn la geeyo. Maraykanku wuxuu wacad ku maray in yuraniyamtaasi aysan Iiraan gacanteeda ku jiri karin, welibana Iiraan aysan wax nukliyara samaysan karin. Goordhoweed dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Raaji, waxa uu soo saaray warbixin uu kaga jawaabayo hadallada warbaahinta Israa'iil iyo Maraykanku ay tabinayaan. Wuxuu yidhi Maraykanka iyo Iiraan heshiiskooda ay wada gaarayaan ma dhowa, balse haddii ay dhacdo in heshiis la wada gaaro oo ay labada dal heshiiyaan, waxa uu heshiiska noqon doonaa mid public ah oo dadka oo dhan wada ogaan karaan. Laakiinse ma aha, ayuu yidhi, in La qaato hadallada Trump iyo waxyaalaha kale. Wuxuuna sheegay in heshiiska la gabagabayn doono oo ay Iiraan iyo Maraykanku marka ay wax walba ka heshiiyaan heshiiska markaasi gabagabadiisa lagu dhawaaqi doono. Arrintan markii uu dhahay ayaa isla markiiba Donald Trump wuxuu soo qaatay boostiga oo uu sheergareeyey Cabaas Araaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Arrintan waxay ka dhigan tahay labada dalba in ay hadda markaasi isku soo dhowaanayaan. Iiraan waxay sheegtay Maraykanka waxa uu daldalayo oo uu miidiyaha ku qoranayo in aysan ahayn qodobada rasmiga ah ee hadda si is-afgarad ah markaa loogu heshiiyey. Qodobada is-afgaradka ee saxda ahna waxaa lagu dhawaaqi doonaa ayada oo miidiyaha ama warbaahinta markaasi ay taagan yihiin. Laakiin miidiya ayuu kula dardaarmay inay joojiyaan tabinta waxyaalo aan jirin iyo saadaalinta qodobada ku qoran waraaqada ay kala seexanayaan Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanka waxaa u qoran, sida la ogaaday, uraniumta in la burburiyo, marinbiyoodka Hormus in dib loo furo ma jirto ayuu leeyahay, in markaasi loo sii daayo lacagaha laga xayiray dowladda Iiraan. Waxaana uu sheegay lacagahaas laga xayiray in loogu sii deyn doono habka ay Iiraan u dhaqanto. Marka qodobadaasi waxba kama jiraan ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraaqji. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxay noqonaysaa dowladda Qatar sidii Imaaraadka oo kale ayay qaaday waddadii Imaaraadka. Waxaa dhacday wafdi ayaa si qarsoodi ah habeennimadii Arbacada, markii Trump uu koonfurta Iiraan duqeynayay, u tegey magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Madaxdii dowladda Iiraan ayay la kulmeen. Waxa ay u sheegeen in dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan Iiraan aysan dani ugu jirin dowladda Qatar. Qatar waxay ugu calaacashay si macnaha walaaltinimo leh. Waxay yidhaahdeen meesha la dhaho Ras Laffan, oo ah halka shidaalka ama gaaska LNG loo yaqaano markaas lagu filter gareeyo, lagu nadiifiyo, laguna soo saaro, oo ah meel aad u weyn oo Qatar ku taala, in ay gebi ahaanba howlgab noqotay. Bishii Abriil ayaa ugu dambeysay wax soo saar gaas oo halkaa ka bilowda. Qatar waxay yidhaahdeen dhaqaale burbur ayaa nagu dhacay, waanu in dhabeelnay. Waxayna Iiraan yidhaahdeen lacagtan qaata, nagana daaya weerarka aad nagu soo qaadaysaan ee xaruntaasi shidaalka. Maxaa yeele Qatar waxay u sheegtay in xarunta noloshooda ay ku dhisan tahay, dibna hadda ay u bilaabi doonto shaqadeeda. Marka ay dib shaqadeeda u bilowdo, waxa uu ay wafdiga Qatar yidhaahdeen hana soo weerarina. Maraykan waan aragnaa, Israa'iilna waa aragnaa waxa ay wadaan, foodada ay wadaan uma socdaan dana ayaga ay wataana, waxay u socdaan dhaqaalaha dowladaha Carabtu inay burburiyaan. Marka waxba nagama gelin dagaalkan, garabna kuma siinayno, adiku lacagtan raaligelinta qaata, hana soo weerarina. Madaxda Iiraan waxay ka aqbaleen walaalahooda Qatar hadalka ay u soo bandhigeen, heshiisyo ayayna markaa kala saxiixdeen. Arrintii waxaa ogaaday Donald Trump iyo Netanyahu, sida ay hadda warbixinadu sheegayaan. Aad bay uga caroodeen, waxaana dowladda Qatar ay soo saartay markii carada Trump ay gaartay war saxaafadeed ay miidiyaha markaasi ku indhasracaadinayso. Waxaana ay tiri dowladda Qatar wax heshiisa oo aan Iiraan kula galnay habeeraatee ma jirto, wafdigaasina si qarsoodi ah oo uu Iiraan ula heshiiye habeeraatee ma jirto. Laakiin way jiraan bay yidhaahdeen wadahadal dhex maray madaxda Iiraan iyo dowladda Qatar, kuwaas oo labada dal arrimo u qaasa ay ka wada hadlayeen. Arrintii waxay noqotay mid Israa'iil iyo Maraykanku hadda ku kaliftay in ay Baakistaan inta ay jilbaha u dhigtaan ay ka codsadaan in Iiraan lala heshiiyo. Maxaa yeelay Qatar si dhuumaaleysi ah oo uu Trump ogeyn ayay ugu tagtay Iiraan, wayna bariday. Imaaraad si la mid ah ayay u bariday Iiraan. Sacuudiga ka daran, dowladihii Carabta markuu u kala dhuumanayaan dowladda Iiraan. Waxaana la ogaaday dagaalka uu Maraykanku wado iyo Netanyahu inay yihiin wax ayaga markaasi dhaqaalahooda lagu curyaaminayo. Warbixinta kale ee u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxay tahay Israa'iil oo goor dhoweyda markaasi aad uga xanaaqday hadallada Maraykanka iyo Iiraan ka soo baxay ee heshiiska markaasi laleeyahay waa ay wada gaari doonaan. Qodobo ad adag oo heshiiska ku qoran ayay Israa'iil soo ogaatay. Wasiirka gaashaandhigga ayaa miidiyaha loo soo diray, ninka lagu magacaabo Katz. Katz waxa uu ku hanjabay in Israa'iil aysan ciidankeedu kala bixi doonin isa Suuriya, Gaza iyo sidoo kale Lebnaan koonfurteeda. Wuxuu leeyahay Meelahan oo amniga Israa'iil laga ilaalinayo dana badan ayaan ka leenahay. Marka ugu horeysa Suuriya ayuu sheegay in aysan ciidanku ka soo bixi doonin, maxaa yeelay halkaas waxaan rabnaa in aanu ka qaadno weeraro Iiraan aanu markaasi u geysanayno. Wuxuu yidhi ciidamada cirka ee dowladda Israa'iil waxaa mustaqbalka ay rajeynayaan hawada dowladda Suuriya inay noqoto meesha ay Iiraan markaasi si xora ay inta uga weeraraan ay ku garaacaan, maxaa yeelay wuxuu sheegay in ay Iiraan ka cabsanayaan inay nukliyarka hesho, maadaama nukliyarka ay samaysan karta mustaqbalka dhowna. Waxaan u baahannahay in aanu hawada Suuriya si free ah iska isticmaalno, mana ka baxeenno Suuriya, ayuu yidhi, dhulkaada. Halka Lubnaan iyo Khazana uu sheegay inaan laga bixi doonin. Wuxuu kaluu si adag u sheegay in Daanta Galbeedna ay gebigeedaba la wareegi doonaan, halkaasoo dhammaan dadka Falastiiniyiinta ah ee degan uu ku tilmaamay argagixiso, kuwaasoo dowladda Israa'iil aad u neceb. Marka Netanyahu ayuu sidoo kale sheegay in ay heshiis ku yihiin hadallada uu markaa qoraal ahaan u baahiyey. Wuxuu yidhi taliyaha ciidanka hadda ayaa loo sheegay inuu isku diyaariyo inuu si adag u difaaco goobahaas aan sheegnay si mustaqbalka Iiraan looga weeraro dhulka Suuriya. Netanyahu isagana bar qoraala ayuu soo dhigay. Wuxuu leeyahay inta aan ra'iisul wasaaraha Israa'iil ahay ma aqbali doono in Iiraan markaasi ay nuclear hesho. 30 sano ayaan olole ugu jiray, ayuu yidhi, in Iiraan aysan nuclear samaysan. Haddii aan anigu ahaan lahayn, ayuu yidhi, 40 sano ka hor Iiraan waxa ay samaysan lahayd hubka nuclearka, waxaana ay burburin lahayd dowladnimada Israa'iil oo ah dowladda keliya ee Yuhuud ee caalamka ka jirta. Netanyahu marka wuxuu leeyahay waxaan u qaylinayaba oo intaasoo sano aan u cabaadayay oo aan Maraykan ugu dirayay wax kale ma aheene, waa cabsi aan ka qabno in ay Iiraan mustaqbalka markaana burburiso. Marka wuxuu yidhi tiina burburin lahayd waa Iiraan, Iiraanna kama yeelayno in nuclear ay gacanta ku hesho. Marka dhinaca kale Netanyahu wuxuu leeyahay heshiisyada la sheegayo waxaan shiraako ku nahnay Trump, laakiinse qodobada aan markaasi lagu heshiinayo waan u sheegay haddii Iiraan nuclearka loo fasaxay inay hesho in uu asagu si iskiisa u dagaalami doono, hadduu raba ha ku baaba'e. Marka Netanyahu sidaas ayuu u hadlay, Israa'iilna walaaceeda ayay muujisay. Qodobada marka Iiraan iyo Maraykan ay ku heshiinayaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in Lubnaan ciidankoodu isaga baxaan, duqeymaha Lubnaan la joojiyo, Gaza duqeymaheeda la joojiyo, ciidankoodu ka baxaan, iyo sidoo kale Suuriya. Qodobadaas ad adag ayaa Maraykan horyaala. Lama oga in Maraykanka uu aqbalay in ay ciidamada Israa'iil isaga baxaan Lubnaan iyo sidoo kale Gaza, laakiinse marka Israa'iil ayaaba inoo sheegaysa in Maraykanka qodobadaasi uu aqbalay. Muuqaalka like saar haddii aad dhamaadka soo gaartay, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.